Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa mid ka mid ah istuudiyaasha telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay magaaladani Hargeysa. Ee garabkayga waxaa fadhiya garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah ee garyaqaanada Somaliland, isla markaasna waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ba ku qaatay arrimaha shuruucda caalamiga ah. Garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil, kusoo dhawow marka ugu horeysa telefishinka Horn Cable TV.
Aad iyo baa mahadsantahay Ayuub, adigii Horn Cable TV ba.
Waxaan ku weydiin lahaa garyaqaane, ugu horreyn bal xeerkii ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland ee furashada ururada siyaasaddu waxa uu ka dhigan yahay iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo doorashada madaxtinimo ee soo socota ee Somaliland la filay inay ka dhacdo.
Golihii wakiiladii hore ee wakhtigiisu dhammaaday horraantii sanadkan waxa wax ka bedel ku sameeyey xeerka furista ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka ee xeer number 14, oo ah xeerka lagu nidaamiyo ama maaragtay lagu ansixiyo shahaadooyinka lagu siiyo ururada usoo gudba xisbiyo, oo 10kii sanaba ay tahay in hal mar la qabto. Xeerkaasoo intan xogta ku haya ah xeerka ugu wax ka beddelka badan Somaliland xeerarka soo maray. Markii ugu horreysay xeerkan waxaa la ansixiyey 2000, waxaa haddana wax ka bedel lagu sameeyey 2011kii, haddana waxaa markii saddexaad wax ka bedel lagu sameeyey 2021ka. Golihii hore muddo dhaafay waxay u gudbiyeen ama xeerkaasi mashruuca sharci u gudbay eegistiisu waxaa la yidhaahdo golaha guurtida, oo iyaguna sida laga warqabo ah gole muddo dhaafay oo expire garoobay, mandatekooguna uu ku ekaa 2003dii. Golaha guurtida doorashadii ka bacdi waxay shalay toole cod gacantaaga u qaadeen si maaragtay majority ah ay ku ansixiyeen qaabkii uu wax uga soo bedelay golihii hore wakiiladu, taasoo aan saacidin in dib loogu soo celiyo golaha wakiilada. Marka maadaama waxna laga bedelin lana taataaban, wuxuu toos ugu gudbayaa madaxweynaha Somaliland oo maaragtay ansixin doona, saxiixi doona muddo 21 cisho gudaheeda, kabacdina kusoo bixi doona faafinta rasmiga. Saana wuxuu ku noqon doonaa xeer dhaqangala.
Saameyn intee leg ayuu ku yeelan doonaa, garyaqaana, doorashada madaxtinimada Somaliland ee soo socota?
Horta xeerkan waa xeer siyaasiya sida ummadda reer Somaliland bamaanka ku hayso. Saddexdaa jeerna waxaa loo bedeloon aragtiyo siyaasiya oo ka kala imanaya xukuumadihii kala dambeeyey iyo baarlamaanadii muddo waqtigoogu dhaafay ee maaragtay 15kii sano ugu dambeeyey golayaasha qaabka sharci darrada u fadhiyey. Xeerkan wax badan lagama bedelin, laakiin saddex laba meelood baa ugu waaweyn. Sidaynu ka warqabno, waxay nagu soo socota doorashadii madaxweynaha oo ku aadan 2022 November ku aadan. Waxaana shardi ahayd oo ay dadku muwaadiniinta xaq u leeyihiin 10kii sanaba in hal mar la furo ururada, oo xisbiyada hadda jira saddexda xisbi ka koobanay waxay tartankay soo galeen 2011kii wuxuu tilmaamayay in 10kii sanaba hal mar la furo ururada. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay urura furtaan ama kuwa jira ay ku biiraan ama kuwa soo baxay ay ku biiraan. Marka waxaa lagu furi jiray, siduu xeerkii hore dhigayay, in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka. Markaa sida ka warqabno, doorashooyinkii golayaasha deegaanku may dhicin xilligii loogu talagalay inay dhacaan, oo doorashooyin golayaasha deegaanka muddo dhaafay. Maadaamay muddo dhaafeen oo dhowaan la qabtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo kuwii wakiilada oo isku sidkan, doorashada dambe golaha deegaankuna ay dhici doonto 2026ka oo aan laga gaarsiin karin, la sugi karayn, oo dadkuna ay xaq u leeyihiin inay ururayo xisbiya furtaan. Waxaa la maaragtay markii ugu horreysa dhici doonta in ururada siyaasadda iyo xisbiyada loo doorto si keligooda ama iskood ah ayaa dhici doonta. Haddaba halka muranku ama maaragtay ismandhaafku ka imanaya waxa weeye, sanadka 2022ka waxaa dhici doona laba doorasho. Waxaa soo horeysata madaxweynaha oo dhici doonta November, oo ay dadku dooran doonaan maaragtay madaxweynayaasha oo ka tirsan saddexda xisbiye hadda jira. Decemberna waxaa ku eeg muddadii maaragtay licenska xisbiyadu ama ay ruqsadda haysteen. Marka halka ismaandhaafku ka imanaya waa halkaa: mata madaxweynaha la horreysiinaya mise ta ururada la horreysiinaya? Halka dadku isweydiinayaan ee culayska siyaasiga oo ka imanayana waa halkaa. Ani waxaan qabaa, si sharcigu dhigayo, in doorashada madaxweynaha ay tahay in la horreysiiyo. Doorashada madaxweynaha marka la horreysiiyo in lagu xigsiiyo ay dadkuna xaq u leeyihiin inay furtaan ururadii siyaasadda oo ay samaystaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynaha waqtigaa soo baxa kow doono ha noqdee, haddii ururkiisu dhaco oo uu soo gudbi waayo xisbi qaran 22ka December, ma ahaan kara madaxweyne? Dastuurkeenna wuxuu dhigayaa inaanay jirin wax la yidhahdo musharaxiin madax bannaan. Dastuurkeenna wuxuu xadidayaa nidaamka siyaasadeed buu xadidayaa, wuxuu ku xadidayaa saddex xisbi buu ku xadidayaa, oo ma jiraan Somaliland musharaxiin madax bannaan, mana jiraan wax ka badnaan kara saddex xisbi, siduu dhigayo qodobka 9aad ee dastuurka Somaliland oo ka warramaya nidaamka siyaasadeed ee waa waddanka ka warramaya. Marka hadduu tusaalehaan soo baxa madaxweyne bilaa xisbiya, ma ahaan karaa madaxweyne? Sharcigeenu kama jawaabin. Waa meelaha aan aaminsanayn inuu maaragtay madmadowgu ka imanayo ay tahay in sharciga cusub ee wax beddelka lagu sameynayo lagu caddeeyo. Madaxweynahaasi ma ku biiri karaa ururada usoo gudba xisbiyo? Maya, kuma biiri karo, waayo sharciga kama jawaabayo, kumana xusnaa. Tusaale ahaan, xildhibaanka golaha wakiilada kasoo baxay haddii ururkiisu dhaco, xisbi usoo gudbi waayo, wuxuu xaq u leeyahay Inuu ku biiro xisbiyada kale soo baxa iyo kuwa golaha deegaanka, sidii horeba u dhacday oo xisbi maarata musharaxiintii iyo xildhibaanadii Udub ka soo baxday waxay ku kala biireen xisbiyadii kale, kuwii golayaasha deegaanka Rays iyo Xaqsoori ka soo baxday waxay ku biireen xisbiyadii kale jiray. Laakiin madaxweynuhu ma ku biiri karaa? Ma jiro xeer tilmaamaya oo ku jira. Madaxweynuhu se ma ku biiri karaa? Waxaan aaminsanahay inaanu ku biiri karayn, oo dadku markay madaxweynaha dooranayaan waxay madaxweynaha u doorteen xisbigu ku jiro ee qof ahaantiisa umay dooreen, xisbigu ka tartamayo ay taageerayaasha u yihiin ay dadku doorteen. Marka madaxweynuhu wuxuu leexinayaa baan qabaa codkii dadka isaga soo doortay aan ogolayn inuu xisbiga kale ku biiro.
Garyaqaana, ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland dhowaan la doortay xeerkan wax ka bedel ma ku samayn karaan? Haddiise wax ka bedel ay ku samayn karaan, sidee ayay wax ka bedel ugu samayn karaan?
Sida la aaminsan yahay, golaha wakiilada hadda waxa ku badan mucaaradka oo aqlabiyadda haysta, lagana yaabo weliba la filayo inay shirgudoonkana qabsadaan. Sidii dhacday 2005-tii oo kale ah, wax kabedel way ku samayn karaan. Laba qaab baana ugu samayn karaan. Mar waxay ku hor waxay soo jeedin bay iyagu samayn karaan inay wax kabedel ku sameynayaan xeer kasta oo la ansixiyey oo waddanka lasii ansixiyo jira, horeyso iyo dambeysaba wax kabedel way ku samayn karaan. Madaxweynaha laftigiisu inuu soo jeedin karo in wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweynaha xeerka saxeexay oo dhaqan geliyey ayaa sidii xeerarkii hore booliiska ee madaxweynaha laftigiisu saxeexay iyo xeerkii kufsigaba oo haddana soo jeediyey 2 bilood wax ka badan, wax ka yar in wax kabedel lagu sameeyo u soo jeedin karaa. Haddaan madaxweynuhu soo jeedina, iyaga dhexdooda two-third ayaa soo jeedin kara in wax kabedel lagu sameeyo. Waxaana u baahan yihiin two-third helaan, 54 xildhibaan ku ansixin karaan. Meelaha u baahan wax way kaga bedeli karaan, waxna way ku kordhin karayaan. Waxaa jirta guddiga diiwaangelinta oo kale. Guddiga diiwaangelinta oo xeerkan number 14 uu aasaasayo way muddo dhaafeen iyaga laftigooda, sidii 2012-kii loo magacaabay 11-kii ayay weli u fadhiyaan. Xeerkuna wuxuu siinayaa muddo maaragtay 2 sano inay shaqeeyaan, loomana cusboonaysiin. Sanad kastana waxaa arka iyagoo miisaaniyadda golihii wakiilada hore uu ansixinay. Marka kuwan laftigooda ma qaban karaan nidaamka furista ururada iyo waxa ma qaban karaan baan qabaa, ilaa iyo lasoo magacaabayo kuwo cusub oo sax ah. Waxaa kaloo xusid mudan oo iyadana ku daraya, wax ka beddelkan cusub meeluu taabanaya waxaa ka mid ah inuu muddo 6 bilood ka hor ruqsad markay ka dhacayso xisbiyada hadda jira ruqsaddu inay sameeyaan diiwaangelin ay sameeyaan, oo ururada cusub iyaguna rabta inay maaragtay isdiiwaangeliyaan, ay diiwaangelintii tagaan, ururadii diiwaangelinta, guddidii diiwaangelinta isa sii diiwaangeliyaan. Taasna waxay caqabad ku noqonaysaa doorashadii dadku u diyaargaroobayaan, maadaama iminka dalku doorashooyin qurux badan ka soo baxay oo isku sidkana, oo ah doorashadii golaha wakiiladii deegaanku isku sidkan. Dadku waxay diyaar u yihiin oo u diyaargaroobayaan doorashadii madaxweynaha oo iyadana ku aadan 22-ka Noofembar. Waxaanan aaminsanahay oo maaragtay ku kalsoonahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doorashooyinkan ka sameeyey horumar weyn, oo madaxweynihii ugu maaragtay marka la eego Kulmiye qabtay doorasho golo wakiiliyo golo deegaan iyadoo ay muddo badan ay muddo dhaafeen, inuu qaban doono ta madaxweynahana weliba waqtiga ku qaban doono, isagoo ka cararaya ilaashanayna legacygiisa, maadaama guurtidu sameeyey 28 muddo kordhinood 18-kii sano ugu dambeeyey, inaan madaxweynaha maaragtay hadda jooga ogolaan doonin in mar kale ay sameeyaan muddo kordhin. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan aan madaxweynaha soo jeedinaya xukuumadda inay qabtaan doorashada golaha guurtida, maadaama dastuurka Somaliland waajibinayo golaha guurtida inay ka dambeynayaan sanad doorashada golaha wakiilada. Golihii wakiilada waynu qabsanay, way kaceen, way tageen. Waa in la qabtaa doorashada golaha guurtida oo ku aadan iyaduna 22-ka May 2022, 11-ka May ku aadan in la qabto doorashadii golaha guurtida inayadana soo jeedinaya.
Waxaad leedahay, garyaqaan, xildhibaanadan cusub bedel waa ku samayn karaan xeerkan?
Ha, 100% ku samayn karaan. Dastuurka oo kale mashruuca sharci wuxuu ka hor yimaadaa baarlamaanka, saddex weji buu ka hor yimaadaa: ama xukuumaddu ka yimaadaa oo soo jeedisa in wax ka bedel lagu sameeyo xeer jiray ama mid cusub la curiyo, ama golaha wakiilada laftiga uu ka yimaadaa oo maaragtay two-third kusoo jeedinayo kaga imanaya ku ansixinaya, ama bulshada rayidkaabuu ka imanaya, dadka caadiga muwaadiniintaaba 5000 oo qof baa soo jeedin karaa in mashruuc sharci la ansixiyo ama wax laga bedelo, marka laga reebo xeerarka siyaasiga iyo kuwa la xiriira financial regulationska, miisaaniyadda iyo maaliyadda iyo waxa la xiriira.
Ugu dambeyn, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, xeerkan ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland ee furashada ururada siyaasaddu muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeeda haatan Somaliland?
Wax weyn buu ka bedeli karayaa, wax weyn buu ka bedeli karayaa. Filashada dadku bedeli karayaa. Waxaa kaloo ka bedeli karayaa in maaragtay dadku kasoo daalay muddo kordhinaha badan ee loo sameeyo doorashooyinka madaxweynaha inay meesha kusii jirto. Waxaa kaloo maaragtay iyadana khatar ku noqon karaya dadka oo xaq u leh inay furtaan ururada siyaasiga in lagu sii hayo ururadii kale. Marka in la horreysiiyo sidai u kala horreeyeen jadwalka, November 2022 la qabsatay madaxweynaha, 2022 Decemberna la qabsatay ururada. Haddii la israacin karo ta madaxweynaha ta ururadana, waa wax furan oo mar walba xal siyaasiya laga gaari karaa oo hadhow loo rogi karaa xal sharci. Laakiin mar walba waxaan xoojinayaa inaanta guurtidana la ilaawin.
Aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo Xamse Gaahiroodi leh nabadgelyo.